Walaqad karamnaa bani Aadam. Allah saasuu leh subxaana wa tacaala, insaanka waanu karaamaynay, gaalkiisa iyo muslimkiisaba. Adduunyadana asagaanu u sakhirnay. Waalkhayla waalbigaala walxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun. Alla subxaana wa tacaala wuxuu idiin abuuray adduunyada waxa jooga oo dhan inaad ku raaxaysataan oo aada cuntaan ood cabtaan ood ku tamatucdaan. Waa insaankii, ayadana waa nicmo labaad oo aada u weyn. Nicmada saddexaad oon idin xusuusinaya naftayda iyo tiinaba, waana akbar nicma wa acdam nicma, waa nicmat alislaami waaliimaan. Allah subxaana wa tacaala asagaa Ibliis abuuray, asagaa Nebi Maxamed abuuray sala allahu aleyh wasalam. Farqiga u dhexeeya u fiirsada. Alibliis laciin oo Ilaahay lacnaday subxaana wa tacaala, Fircawn qaala ana rabbukum alaclaa, Ilaahay baa abuuray. Laakiin muqaabilka fiiri, Allah Nebi Maxamed asagaa abuuray oo Nebi Aadam buu abuuray calayhim asalaatu wasalaam, oo Nebiyullaahi ambiyadoo dhan buu abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga oo nooca u abuuray ayaa Ilaahay adiga iimaanku u doortay. Allahu akbar! Waa nicmat lislaam wa nicmat liimaan ya ayuha alikhwa, waana nicmo aada u weyn weeye. Yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan in kuntum saadiqiin. Waa nicmo aada u weyn Alla subxaana wajala wacalaa inuu kaa dhigay qof muslima, qof Alla garanaya, hadafkii loo abuurayna garanaya. Aayadda 56aad fii suurati Daariyaat, Rabulciza wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Addoon Ilaahay caabudaya, garanaya hadafka loo abuuray inuu Ilaahay kaa dhigay, waa nicmo aada u weyn. Qodobka ama nicmada kale waa nicmatu alfaraaq walwaqt. Alaa layta ashabaaba yacuudu yowma faukhbirahu bima facala almashiibu. Bal weydiiya odayaasha cirada leh, waxay leeyihin maanta yaa dib noo celiya, aan ka faa'iidaysanna waktiga yagii. Dhallinyaronimada waa shay aad iyo aad qaali u ayo waktiga. Ayo alikhwa, nicamkaasoo dhan waa nicma aan la koobi karin. Allah subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa inuu naga dhigo kuwa ku shukriya. Wain tacuduu nicmat Allah laa tuxsuuha. Inta haddii aan ka tago nicamka Alle kadib, waxaan u mahad celinayaa idaarada iyo maamulka, a'immada iyo khutabada, mashaa'ikhda iyo culummada, mucalimiinta, rag iyo dumar intaba, ruwaadulmasjid, Masjid Daarisalaam ruwaaddiisa, mu'adiniintiisa, inta lacagta ka bixisa, inta soo camirta, inta ku cibaadaysata, intaba waan u mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan iyo u diyaarinta dadkan dhaxalkii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam inay wax ka qaataan. Amaa kelimadaydu waa kelimo aad iyo aad u adag, waa kelimo aad iyo aad muhiim u ah aragtidayda khaaska ah. Waa kelimo la xidhiidha qofka mu'minka ah iyo inuu naftiisa la sheekaysto, qofka muslimka ah inuu naftiisa la sheekaysto. Maxaa yeelay culamadu waxay dhahaan: man lam yata'adab maca Allahi fowqa alardi addabahu Allahu taxta alard. Qofkan Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka dushiisa aan kaga edebsanin, hadda dhulka hoostiisaa lagu edbiyaa. Haa, dhulka hoostiisaa lagu edbiyaa. Man lam yata'adab maca Allahi fowqa alard addabahu Allahu taxta alard. Muxaasabatu nafs, ma isku dayday? Waa qaab su'aalahe. Marna in aad tiriso sayi'aadkaada iyo xumaantaada sida aad u tirisaba wanaaggaaga. Waxaa laga yaabaa qof innaga naga mid hadduu sadaqana weydiiyo oo 100 lacagtiina aad ku darsato maalan, waxaa laga yaabaa inaad dhahdo markay ugu yartahay xaaskaaga aad u sheegto dhahdo $100 baan kusoo baxsaday, 100 yuuraan kusoo baxsaday masaajidka, hebel waxaasaan u diray, hebel waxaasaan u samey. Xasanaadku inay kuu tirsan yihiin baa suurtagala, laakiin ka meeqa ayaad macsi gallaa oo ayna noo tirsanayn. Nabiyullaahi Aadam maalinta qiyaama markii la gaadho, Rabulciza wuxuu noo sheegay, Nabi Maxamed wuxuu noo sheegay sal l slam, inay dadku dhihi doonaan: anta abuuna wa asjada laka malaa'ikata, ishfac lanaa ilaa rabbik. Adiga Ilaahay subxaanah wa tacaala gacantiisu kugu abuuray, malaa'igtana wuxuu amray inay kuu sujuudaan. Ammaan bay kala daalayaan. Mowqifka nagala hadal Rabbi subxaana wa tacaala bal inuu naga badbaadiyo.
Wuxuu dhihi doonaa Nabiyullaahi Aadam: laa, amar lay amray baan khilaafay, geed lay amray inaana cunin baan cunay, Rabbulciza waan ka xishoonayaa. Meeqa dembi baan Rabbi la hor istaagi doonaa maalinta qiyaama? 60 sano haddii cimrigaagu dhannaa, yaa Cabdallah, yaa amatallah, hadduu cimrigaagu 60 sano ahaa oo sanadkiiba hal dembi aad la imaan lahayd, ayaada badbaadeen. Soo saas ma aha? Ayaad Ilaahay hortiisa 60 dembi ayaad la hortegi lahayd. Waa haddaan sanadkiiba 12-ka bilood aan dhahno hal dembi ayaad ku dhacday. Bal haaf ka dhig haddana, bal sii wad haddana, inta noocee loo dambaabiya, inta meeloodee laga dambaabana bal tiri. Xaasib nafsak, naftaada xisaabi. Midda kale, daacadan aad la imaanayso iyo khayrka aad la imaanaysaay, dib ma u fiirisay in Ilaahay dartii ay kaa tahay in kale? Waxaa laga yaabaa qofku xataa cibaadada uu samaynayo qaybo badan inay alriyaa, assumca, ha lagaa sheeg sheego, magac iyo mansib ku hel inaad u samaynayso ayaa laga yaabaa. Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka wax laisku waaniy ay idinka tahay, maxaa yeele dadka Ilaahay daraaddii u ooya Ilaahay baa ammaanay. Maxaan se oga jeedaa? Wuxuu dhihi jiray: wallaahi lawadidtu annii kuntu hadihi ashajara tu'kalu wa tucdad. Wuxuu dhihi jiray wallaahi, waa Abu Bakar la socda, waa min alcasharati almubashariina biljanna, wa Abu Bakr Asidiiq, sidiiqu hadihi lumma. Ma ogtihiin 17 jeer in aan salaada ku ammaano Abu Bakar? Ma ku baraarugteen arrintaas? Qof kasta oo muslima markuu tukanayo inuu leeyahay: Ilaahu Abubakar waddadiisa imari. Oo ma Suurat lfaatixa Abubakar lagu sheegay? Haa. Alimaamu Shinqiiti raximah llah kitaabkiisa la yidhi Adwaء lbayaan fi iidaaxi alqur'aani bilqur'aan, aljuz alawal, tafsiirka suurat lfaatixa markuu marayo ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, ayaa wuxuu yidhi: wahuna tanbiih, arrintani waxaa cala shiica, aayaddan waxay radinaysaa buu yidhi shiicada. Sidee yaa imaam Shanqiiti raximah llah Maxamed say u radinaysaa? Wuxuu yidhi Alla markuu lehy subxaana wa tacaala: ihdinaa, allow nagu hanuuni, asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysay wadadoodii. Man aladiina ancama allahu calayhim? Kuwa Alla u nicmeeye waa kuwee? Suuratu Nisaa ayuu Alla ku sheegoo yidhi: faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim. Kow yaa a dadka loo nicmeeyey ee wadadooda Ilaahayowna mari aan dhahno yaa kow ka ah? Min annabiyiin. Yaa lambar laba ah? Wasidiiqiin. Alaysa Abu Bakr biitifaaqi ahli cilm, maxaa la yidhahdaa, ahli sunna waljamaca, sidiiqu hadihi lumma waa kuma? Waa Abu Bakr. Idan intabih, haddaad hore ugu intibaahsana maanta ku intibaah inay salaadaadu ansaxayninba haddaada Abubakar ku dayanin. Abubakar waa dadka jannada loogu bishaareeyey, waana khaliifkii koobaad ee muslimiinta. Waqul ina khayra annaasi bacda Muxamadi wasiiraahu qudman uma Cuthmaanu larjaxu waraabicuhum khayru lbariyati bacdahum Caliyun xaliifu lkhayri bilkhayri munjixu wainahum waraatu laa rayba fiihimu cala nujubi lfirdowsi bilkhuldi tasraxu Saciidu wasacdu wabnu Cawfin watalxa wacaamiru Fihrin wazubayru lmumadaxu. Tobankaas hadda aan sheegnay oo Abubakar maba laga hadlayo asaga marka la soo qaaday, waqul ina khayra annaasi bacda Muxamadin wasiiraah, wasiiraah Abu Bakr wa Cumar uma Cuthmaan arjaxu. Khilaafaa ku jira bayna Caliyin wa Cuthmaan cinda ahli sunna waljamaca, laakiin waa xagga fadliga eh, ma aha xagga xukunka. Istaqara alamru cala taqdiimi Cuthmaan cala Caliy, soo maha? Dadkaasi waa dadka khayrka badana inaan ku dayano u baahana. Ma bilaash baa jannada loogu bishaareeyey? Abubakarka noocaas ah wuxuu dhihi jiray: wallaahi lawadidtu, waxaan jeclaan lahaa buu dhihi jiray, annii kuntu haadihi shajara, inaan geeddaa iska ahaado la cunayo inaan ahaado. Cumar bin Khadaab wuxuu aqriyay suuratu Watuur markuu marayo maxay? Ina cadaaba rabbika lawaaqic, fabakaa washtadda fii bukaa'ih, aad.
Iyo aad buu u ooyey. Waa Cumar. Saxaabadu waxay ahaayeen fursaanu billeyli, ruhbaanu billeyli, fursaanu binnahaar. Firsada kelimada ku celinayaa. Saxaaba waxay ahaayeen ruhbaanu billeyl, rukbaanu binnahaar. Maalintiina waxay ahaayeen rag darsi iyo cashir lama iloobaana siiya gaalada. Nacam, mujaahidiin run ah oo dhab ah oo xaqiiqo ah oo diintooda difaaca bay ahaayeen. Haa, habeenkiina waxay ahaayeen cubaad Ilaahay u taagan. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Wa ant wa ana, maanta xaalkeenna ka warrama, xaalkaa ka warran adiga naftaada run u sheeg. Jannaday Abubakar uu rabay unbaad rabtaa. Walidaalika Cumar waa ooyey ilaa oohintiisu ay gaadhay inuu xanuunsado. Suurayso Cumar oo xanuunsan oo lasoo booqanayo, xanuun kale ma hayo, aayad qur'aana baa xanuujisay. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Wax la isku waaniyo qur'aanka ugu weyn. Ina jahannama kaanat mirsaada liltaagiina ma'aaba. Markaad aqriyayso waa inuu qalbigaagu dubaaxiyaa. Alaa inama alqur'aanu tiscatu axrufin saunbiikaha fii beyti shicrin bilaa malalin, xalaalun xaraamun muxkamun mutashaabihun bashiirun nadiirun qisatun xikamun muthul. Qur'aanku sagaalka arrimood buu ka waramaa. Qur'aanku wuxuu ka waramaa sagaal arrimood oo waaweyn. Ninkaa shaacirka abaa ku soo aruuriyey oo yidhi: alaa inama alqur'aanu tiscatu axrufin saunbiikaha fii beyti shicrin bilaa malalin, xalaalun xaraam muxkamun mutashaabih bashiirun nadiir qisatun xikamun muthul. Amhilada qur'aanku way ku badanta, xalaasha iyo xaaraamta. Qur'aanku marka adiguu kula hadlayaa, noloshaaduu la hadlayaa, adiguu ku saxayaa, wuu ku hagayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Nacam, qur'aanku waa midka ku noolaynaya, qur'aanka waa midka qalbigaaga noolaynaya, qur'aanka waa midka noloshaada hagaya, waa dastuurka ilaahiga ah. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan. Maxaa ku xiga mutashaabihan? Mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluud aladiina yakshawna rabbahum. Yacni dadka alla ka baqa qur'aanku waa inuu danqiyaa. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illaah. Mu'miniinta saasuu alla ku tilmaamay. Hal ana mu'min wa anta mu'min? Waa su'aal cajaa'iba wey. Laabudda waa inaan qur'aanka la noolaanaa. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allah, maxaa ku xiga? Wajilat quluubuhum. Ha, mu'miniintu xasri intii la geliyey yuu alla yidhi subxaana wa tacaala, mu'minka laguu sheegayaay ma aha mid kale, waa midka markii lagu dul aqriyo aayaadka Allah quluubtiisuna ay gilgilan, iimaankuna u ziyaado. Xelay iimaanku waa ziyaadaa. Iimaanku wuxuu ku ziyaadaa qiraa'ada qur'aanka akhriskiisa, salaada oo si fiican u tukato, iyo Ilaahay ood u dhowaato subxaana wa tacala iyo towxiidkiisa. Iimaanku waa ziyaadaa cinda ahli sunna. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaana waladiina ihtadow zaadaw hudaa, waida ma unzila suura faminhum man yaqulu ayukum zaadatu hadihi iimaan ila gayri dalika min alaayaat. Xadiidkii saxiixin ku yaalay min xadiidi Abi Hurayra ee dheeraana nabigu sala allahu aleyh wasalam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna wa fii riwaaya wa situuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaha ila allah waadnaaha imaatat aladaa can alariiqi walxayaa min aliimaan. Iimaanku marka waa qaybsamaa. Wqul inama aliimaanu qowlu waniyat waficlu calaa qowli nabiyi musarix.